Taliyaha ciidamada booliska gobolkani Gabiley oo maanta salaadii ciidda saaka la hadlayay bulshada reer Gabiley ayaa sheegay inay magaaladani Gabiley ay ku soo badanayso maandooriyaasha kala duwan ay ka mid yihiin khamriga iyo xashiishadda, taasi oo sheegay dad ku eedaysani falalkaasi inay saldhigyada magaalada Gabiley buuxdhaafiyeen. Waxaana taliyaha uu sheegay in ay kula jiraan dagaal sidii ay uga hortegi lahaayeen maandooriyaasha kala duwan cidda isticmaalaysa, isagoo fariin u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Gabiley iyo guud ahaan gobolka Gabiley inay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sidii loogula dagaalami lahaa maandooriyaasha kala duwan ee ku soo badanaya buudhi gobolkani Gabiley. Isagoo taliyaha qaybta amuurahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Inagu badan inaga gobolkeennii xashiishadii iyo mukhaadaraadkii baa inagu badan iyo khamrigii. Saaka saldhigga Gabiley 45 qof baa ku xidhan, 15 baa kiisaska kale ah, sorry, 55 qof baa ku xidhan, 15 baa kiisaska kale ah, 40 waa xashiishada iyo maxaan ku dhahay khamri weeye. Tog Wajaale, magaalada Wajaale, 87 ku xidhan saaka, 17 baa kiisaska kale dhacdooyinkaa ah, 70ku waa khamri iyo xashishad weeye. Isugeyn dadka saaka xidhan waxa weeye 140 weeye. 30 baa kiisaska caadiga ah, 110 waa khamri iyo xashiishad weeye. Waad soo eegi kartaan saldhigyada, waa dadkii dhalinyarada ee da'yarta ahaa weeye. Waxaa maaragtay dee isticmaalaya dee mukhaadaraadka waa inugu badan yahay, dhalinyaradii buu ku badan yahay, da'yartii buu ku badan yahay. Khaas ahaan magaalada la Gabiley xashadda aada ugu badan, dadkii dhalinyarada ahaa ee da'yarta xashadda aada loo isticmaalaya. Annagu buliis ahaan inaanu ka hor tagno waxyaalaha dee waa hawsheedii, intaa waa wadnaa, waa ka shaqaynaynaa, waa qabqabanaynaa, waa raadinaynaa in dadkii dhalinyarada ahaa waalidiinta iyo culimada la wacyigeliyo oo waxaa laga wacyigeliyo oo waxaas inay dhibaato u keenayaan laga wacyigeliyo waa muhiim weeye. Oo nagala waxaa waxyaalo fududeeyaa oo waalidiintu saas le ay wax ka qaban karaan. Bahalahan la yidhaha bajaajyada khamriga iyagaa ka hortegaya oo soo qaadaya, kontarada lala soo mari maayo inta badan, meelahaasaa la soo maraya, laga soo lugeynaya, iyagaa soo qaadaya xayshadda, iyagaa soo qaadaya. Waxaa maxaan ku dhahay degmada iyo booliisku bay iska kaashadeen in saacadda 11-ka habeenimo markay tahay ay rawaxaan, waagaa ugu beryasay u soconayaan, luuq walba waa marayaan, booliiskii waa ka cararayaan, waa jiirayaan askartii. Waxaan leenahay taana dee waalidiin baa waxaan iibiyadoo wiilka u dhiibaye ha la wacyigeliyo wiilkaoo xilliga uu soo rawaxay ha la ogaado. 11-ka haddii la gaadho dadkii wanaagsanaa ee shaqada wanaagsan haystay ee maxaan ku dhahay islaamka seexde, waxaa soo jeeda waa dadkii xumaa wey. Intii xumayd baa soo hadhay marka xilligaa, intii xumayd bay u shaqaynayaan. Bahalaan soo jeedaa, bahalaan waagu ugu baryasay u ordayaan oo u xiimayaan oo muusiga u dallacayaan oo aad maqasheen laamiyada waxay ka samaynayaan, intii xumayd bay u soo jeedaan oo sugayaan. Laakiin iyaga iyo booliiskii yay isariyeen oo shaqooyinkii kale yay naga mashquulinin. Waalidiintana intaa dee yaan jaaniska uga faa'iidaysan.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.